Doorashadii waxaa ka hadhay muddo ka yar 10 cisho. Sidii
Ninkii dhulka iyo badda iibiye Axmaarada wata iyo Yuhuudda waa laga hor yimid.
Horta waanan ka guddoonnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaynaa beeshan reer Boon ha tegin ee halkan joogta. Waxaanan u sheegaynaa sida dadku maanta u batay. Somaliland food baa ku soo dhow, foodkii Somaliland meel bay martay. Ninkii dhulka iyo badda iibiye Axmaarada wata iyo Yuhuudda waa laga hor yimid. Markaa inaguna waxaan idinka rajaynaynaa inaad dadkaa badan raacdaan ee reer Somaliland oo aad riddaan Muuse iyo xabashidiisa. Intaas weeyaan warkayagu. Waad mahadsantihiin saad u soo baxdeen, waana is abaabulaysaan, waad ku mahadsantihiin saad nooga aqbasheen. Inta dambena mar dambaan isku soo noqonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore aad baan u salaamaynaa reer Boona Tegin oo deegaan aad u ballaadhan. Hadalkoo yar awgii, reer Boona Tegino waxaanu soconnay, waxaad ogtihiin doorashadii waxaa ka hadhay muddo ka yar 10 cisho. Sidii laysku wacyigelin lahaa, halkuna dhinac buu jeestay, dhinaca un looga qayb qaadan lahaa, loogana muuqan lahaa. Saas baan nigu imanay reer Boona Teginow. Kulankayga iyo safarkayga uu socdaa, waan isku soo noqnoqon doonaa. Sidaa uu caaqilku sheegay, dalku 99% dhinac buu jeestay. Waxaa layniga baahan yahay 99-ka inaad dhinac ka raacdaan. Hal baa hadhay, halkaasna waa Muusiya inta yar ag joogta. Sidaynu u ridi lahayn, sidaynu uga badbaadi lahayn dhibaatooyinka ay ka mid tahay waxa weeye baddeenii la iibiyey, waxa weeye dariiqeennii Jabuuti iyo Boorama ilaa isku xidhayey ee waxa weeye qabyada ahaa ee Muuse ku fadhiyey. Sidaynu mid uga soo saari lahayn codkeenna, una ridi lahayn Muuse, una soo saari lahayn isbeddel doonka. Waxa weeye intaas baan niigu soconnaa. Dee waad naga aqbasheen, waan niga mahad celinaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan ood codkiinna, maanta cod bay joogtaa, qorigaad wadataan waa cod weeye. Waxa weeyi taas baan niga baahannahay. Dadkiina baraarujisaan, deegaanadii martaan. Waxa weeyi intaas baan u soconnay, wakhtigoo yar awgii intaas baan kusoo koobaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waanan ka guddoonnay qaybtaa walaalahay ee noo imatay ee maaragtay wacyigelin halka dee danta ku jirta noola socota. Waan ka guddoonnay, si aad iyo aadaan uga guddoonnay. Iyaga hadalkooda kuma raacin. Waxa weeyaan dee qofku hadduu bukoodo yaaba la yidhaahdaa u bedela bal laydhan laydh kale ugu bedela la yidhaahdaa. Isbeddel baan annagu doonaynaa ina beexina dantii laga doonayeen intaa u daba soconayna waanu ka weynay. Waxa weeyaan waan idinku raacnay, si aad iyo aadaan idinku raacnay.